Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan iyo taageerayaasheena meel walba aad joogtaan, waxaa idinka soo salaamayna magaalada Nairobi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu idin leeyahay meel walba aad joogtaan. Sidoo kale asxaabteenna ee taageerayaasheenna Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaa idin sheegaynaa inaan nahay safar Nairobi. In badana maaragtay waxyaabo qurux badan, majaajilo, kaftan, sheekooyin, waxyaabo badan aan idinka soo tabinay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa filimaan oo maaragtay taxanayaal ah, filimaan qosol badan iyo vlogyo qurux badan inaan idin soo duubno. Meel qurux badan aan u soconaa sidoo kale oo safar ah Nairobi. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, in muddo waan ka maqnaan doonaa. Asxaabtaa sidoo kale fursad siinaya ayagana sidoo kale inay bal laba iyo saddex inay dhahaan. Aniga waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Safar salaama asxaabteyda, hana noo soo duceeyo, khaasatan aniga weliba hala ii soo duceeyo. Waa mahadsantihiin.
Aad u mahadsantahay saaxiibkeen. Dhammaan haddii alkuriya daawadayaasheena meel walba horta aad joogtaan, sidii walaalkeenu idiin salaamay marka hore ayaan idiin salaamanaa. Maanta waxaynu nahay safar, maasha Allah. Mar walba waxaynu u taagannahay Isma Dhaantahan inaan idinka idin xiiso gelino, oo markaas waxyaala hadday yihiin barnaamijyo iyo riwaayado, mar walba idinka inaan idin xiiso gelino oo stresska dee idinka ilaalino ayaynu u diray. Maanta waad u jeedaan boorsada intay la eg tahay.
Anu maanta waxaan ka baqanaya mataqaanaa inaad dabadaba u dhacdo.
Maanta boorsada intay la egtahay waa arkayseen. Waa shiikhi Isma Dhaanto oo haddii alkuuriya idinle ducadu waa dhankiini. Shiikhu kaa weyn karaamooda cimaamadiisa wataa, boorsadiisa wataa, aabbaha cuna ku fudaan, madaxa geesaha ku xiran.
Garaaca lagu maleeyaa.
Geesaha haddii alkuuriya kaga cayaadhay shiikhda. Marka waxaan idin leeyahay, waxba yaana hadal ku dheeran, waa layga dambeyn doonaa. Waa idin jecel lahay sidaa noo jeceshiin si ka badan idin jecel lahay. Insha Allah nala socda haddii alkuuriya yahay taxanayaasha aynu soo bandhigano iyo barnaamijyadeenna. Walaalahay baan u dhiibayaa haddana.
Abwaangees, waa mahadsantay aad iyo aad. Annaga haddii aan nahay baad Ismadhaanto, caawa waxaan nahay safar. Meesha safarka u nahana ma idinla sheegayo, waa arki doontiin. Si aa ogaatid meesha anaga aadnay safarka si uu u qurux badnaado, channelka waxaa samaysaa subscribe saar si aadoo gurigaaga aad joogtid aad u daabatid, videogana kuu soo dhaco, gambaleelkana fur. Waa mahadsan tahay. Safarkan waa safarkii nooga horeeyey. Safarka ugu horeeyey maadaamuu yahay, anaga diyaaradna ma raacono, sidoo kale basna ma raaconi, gaariyaa wadana ma raaceyna, tariinna ma raaconi. Su-aasha isweydiinaysaa waxay tahay, Ismadhaanto ma lugeer waa maxay raaci rabaan? Ismadhaanto ma lugeer waa maxay raaci rabaan? Su-aasha isweydiinaysa taas waaye. Maadaama su-aasha isweydiinaysa aan kaaga jawaabo, marka anaga waxaan raaci rabnaa helicopter, wax la dhaho laba helicopter, saan isaan oo bixi rabnaa. Marka meesha waan jeclaan lahaa magaceeda inaan idin sheego, laakiin waxaa la dhahay soo lama ogolo. Waa arki doontii, waa daawan doontii. Subscribe saar, waa mahadsantii. Thank you.
Okay, asxaabta, horta aad baan idiin salaamnay. Sidaad arkaysaanba, safar baan nahay. Reer Nairobi waxaan idin leenahay waadna dhibsateen saanoo ararkayseen.
Wallahi wayna jecel yihiin wallahi.
Macnaha waxa waa mataqaanaa, waan ma garanaysaaye, waxa weeyaan bal waan idiin soo aagbedelaynaa. Run ahaantii horta waxyaabahan u baxayna waxaa ka mid ah, amaba muhiimka ah, waxa weeyaan waa idinka dartiin. Waxaan rabnaa inaan idinka idin raali gelino. Waxaan samayn doonaa filimaan, waxaan idiin soo dhammaystiri doonaa oo meeshaan u soconnaa oo kusoo dhammaystiri doonaa taxane ah. Sidoo kale waxaan idiin soo dhammaystiri doonaa sidoo kale siyaasiyadda part 3 oo isagana aad sugayseen insha Allah. Waxyaabahaasoo dhan baan insha Allah idiin soo qaban. Okay, safarkan iyo marka meesha la tegayay si loola socdo, haddii aad rabtaan in ma garanaysaa aad ogaataan, ha ka fogaanina Isma Dhaanto, idinkaaba iska arki doona meeshii la tago.
Maasha Allah, waa salaamaya taageerayaasha Isma Dhaanto. Sidoo kale khaasatan waxaan si fiican u salaamayaa dadka kommentiyada quruxda badan la soo qoro, mar walbana nala socdo. Maanta annaga safar baan nahay. Meeshaa safarka u nahayna yacni waa dibaa ka ogaan doontiin, waana soo sheegi doonaa meesha ay tahay aa ka ogaanaysiin. Marka asxaabteena qaaliga aan jecelnahay, ducada waa dhankiina, noo soo duceeyaan dhihi lahaa. Idinka raaligelin ah, idinkani raaligelinayna aa u soconnaa. Marka waa kaa nala socda.
Thank you.
Aad u mahadsantihiin. Walaasheena ugu dambeysa noogu daada yar.
Walaashaa u sheegaysaa. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel walba ay joogto, waan idin salaamay. Dhammaan Soomaali weyn meel walba ku nooshaa waa idin salaamay. Waa walaashiina. Ay. Maku dari karin oo waa xishoona am jirto. Maanta waa leesoo afduubo horto. Weligey. Adiga horta teleefonkeyga maxaa nii daba dhigay? Wah. Waa dhiga cesho.
Ay, gabadha faraha ka qaaday.
Waa kaas Saasaa dhaha maxaana iskale.
Ay, ku soo.
Okay. Ani muko hal mar weligay safar ma aadin kow dhah. Meesha u socdana waa leewataa horta waa ujeediin.
Helicopter raaci.
Helicopter aan kaligay horta dadkan kuma dimi ihi, waa ii jeediin. Waa ka soocanahay. Helicopter ma kari, laakiin helicopter aa laygu soo dooni rabaa kaligay. Waxaa leedhahaa xayaat kaligaa, waxaa leedhahaa Dadkan ku mid matihid, laakiin Abwaan Geesi ay raaci rabo keligiis oo hal kursi aan usoo baneeyay.
Insha Allah, daawadayaal, asxaabteeda aad iyo aad u mahadsantihiin waqtigaan nahayo. Sidoo kale reer Nairobi, kaftankiina iyo qosolkii iyo qaraaxadii waan u xisi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel alla meeshaan tagnana daqiiqad daqiiqad ayaa idinla soo soconina hadduu Ilaah yidhaahdo. Nala socda, aad iyo aad u mahadsantihiin. Safar salaama asxaabteena.